Kulanti wacan asxaabta qiimaha badan, meel walba joogtaan, kusoo dhawaada hordhac xalqada 36aad ee taxanaha Hercai. Si aad jadwalkeena ahaaba, subax walbo Jimca waxaan halkan ku falanqeynaa hordhac walbo xalqada intaan la gaarin. Haddaba xalqada 36aad oo caawa la daawan doono, halka berina halkan idinkugu falanqeyn doono, ayaynu hordhaceedii halkan idinkugu soo gudbinaynaa maanta. 12 qodob ayaana kasoo diyaarinay, kuwaasoo aad iyo aad u xiiso badan uguna cadcad in xalqada 36aad lagu arko dhacdooyin ahaan. Haddaba markii ugu horreysay kanaalka soo booqanaysa, dooya subscribe ka saaro, gambaleelkana ku dhabso. Waa mahadsantihiin daawadayaasha qiimaha badan. Asxaabtiina gaarsiiya, share dhaha kanaalkeena si uu asxaabtiina uga bataan. Sidoo kaleetana warbixinteena haddaa ka heshid, like inoo saar. Wixii su-aal qabtid ama comment iyo faala hoos inooga reeb. Waa mahadsantihiin. Marka hore aan ku bilowno qodobada 12-ka qodob aan kasoo diyaarinay xalqada 36aad ee la filay inay dhacaan. Filasho keliya ma ahan, hubaal ayaynay u badan yihiin. Qodobka koowaad wuxuu yahay Miiraan oo Casiisa weerar kusoo qaadayo. Goosgooskii labaad ayaan ku aragnay midaasi. Marka waxaan daawan doonaa xalqa 36aad, aan ku daawan doonaa Miiraan oo eediisii Casiisa soo weerarayo. Waa xilli uu hub watay, misena uu baadigoobay Gol. Gabadhii Gol ahayd ee reer Shadhalo kasoo fakatay ayaa Casiisa afduubatay. Marka Gol ayuu raadinayay. Miiraanna shakigiisii ugu weyn Casiisa ayuu u qaaday. Wuxuu dhahay, "Aaway Gol? Haddii Gol wax gaaran," ayuu dhahay. Marka isagoo hadalkii dhammaystiran ayayna Casiisa kasoo dhexgalaysaa, waxayna dhahaysaa, "Haddii ay Gol wax gaaraan, maxaad samayn kartaa? Miyaad itooganaysaa?" ayay dhahday, "oo xabad miyaad igu dhufanaysaa?" Goosgooskan halkaas ayuu ku dhammaanaya. Waa goosgooskii labaad ee xalqadii 36aad. Haddaba waa markii ugu horreysay aan daawan doono Miiraan oo caraysan, misena hub wejiga ka saaraya iyadiisii Casiisa. Casiisa kor hoos uu soo weerari lahaa xitaa haddaysan Gol afduuban lahayn, oo sababtoo ah Casiisa qaladad badan ayay Miiraan ka gashay. Xalqadii 35aad waxaan ku daawanay dhammaadkeedii, qeybaha dambe aan dhahnay, waxaan ku daawanay Miiraan oo codkii hooyadiis Dilshaah maqlay. Wuxuuna halkaas ku ogaanayaa Miiraan in hooyadiis iyo Heesar Sodologa jecelka dhexeyn jiray. Sidoo kaleetana Casiis ay ciqaabi jirtay Dilshaah. Hooyadiis ayaaba si rasmi ugu sheegtay oo codkii dubna ayuu Miiraan dhegihiisii ku dhageystay. Sidaa awgeed Miiraan Casiisa ciil ayuu u qaaday, wuxuuna ogaaday inay kala geysay jacaylka hooyadiis iyo Hasar Shaadalog. Marka meeshaas ayuu ciil uga qaaday. Kor iyo hoosna waan filaynay inuu soo weerarayo, laakiin ujeedka hadeer uu soo weerari doono waa gabadha yareed ee reer Shadalog kasoo jeeday ee Gol ahayd. Sida taxanaha guudna, Gol iyo Miiraan waa walaalo oo Hasar Shadalog ayaa wada dhalay, laakiinse ma oga Miiraan, gabadhan yarna ma oga iyadana. Miiraan wuxuu u raadinayaa Gol, waa kalgacayl gaar ah oo uu qabo ay reer Shadalog ay kasoo afduubatay Casiisa Aslambi, maadaama gabadhii guriga kasoo tagtay. Markii Rayaanba ay guriga kasoo tagtay ayay iyadana niyijabtay, misena guriga kasoo tagtay. Daawadayaasha qiimaha badan, qodobka labaad ee aan filayna inaan ku aragno xalqada 36aad waxaa kamid ah Yarin oo la ciqaabi doono waxay sameysay awgeed. Waa qasab in Yarin la ciqaabo, sababtoo ah Nasuuh iyada waxay ku ballameen inay sartan qarxinin. Sidaa awgeed Nasuuh wuu ciqaabi doonaa Yarin. Haddii aysan Nasuuh ciqaabin, xitaa aabeed iyo hooyadeed ayay ciqaabi doonaan, maadaama iyada sabab u noqotay inay Rayaan niyijabto, gurigana isaga tagto. Yarin ciqaab weyn ayaa ku dhici doonta oo xalqada 36aad aan ku arki doono ciqaabtee tahay, laakiin intee la egtay lama ogo. Ma guri ayaa lagu soo xiri doonaa? Miyaa la eryi doonaa? Miya xabsi miyaa loo diri doonaa? Miyaa la garaaci doonaa? Dhammaan wixii ku dhac waan arki doonaa. Qodobka saddexaad wuxuu yahay cadowga saddexaad oo qorshe cusub keeni doona haddii qorshihii hore ka khasaaray. Cadowga saddexaad ujeedkiisa wuxuu ahaa Haaruun inuu gursado Yariin, sidoo kaleetana Haaruun oo qeyb ka lahaado hantida reer Shadlog, si uu Casiisa kursigii ugu soo wareejiyo. Cadowga saddexaad Casiisa inuu kursiga kasoo wareejiyo, Hazaadna toos ugu wareega ayuu ahaa. Marka qorshihii isagoo ku guuleysan raba ayay Yariin soo dhex gashay, arooskiina baajisay. Marka hana lacagtii miyaa la celin doonaa oo arooskii sidaas miyuu ku baaqanaya, mise Yariin qoorta ayaa Haaruun loo gelin doonaa oo toos ayuu u guursan doonaa si qasab ah weliba? Marka cadowga saddexaad qorshe cusub inuu keeno waa qasab haddii qorshahan toos uga khasaaray. Haddii qorshaha uusan khasaarin oo uu sii socon doono oo Yaariin iyo Haaruunna laisku dari doonan, waa la arki doonaa. Laakiinse cadowga saddexaad tallaabo hor leh inuu qaado ayaa u badan tahay oo xalqada 36aad aan ku daawano. Qodobka afaraad wuxuu yahay Casiisa oo loo soo gudbin doono xog ku saabsan Haaruun. Sidaan wada ognahay, xalqadii 35aad waxaan ku daawanay Casiisa markii ogaatay in qof cusub oo lacagtii shubay, reer Shadhalogna kursigoodii heleen oo Azaad kursigiisii u badbaaday, waxay baartay waa kuma ninka lacagta shubay ee 20-ka milyan.
Doolar lacagta ninka shubo waa kumay dhahday. Waxaa loo sheegay nin Haaruun la dhaha inuu lacagtii shubay. Haddaba ciidankeedii ayay ku dalbatay, waxayna dhahday ninkaas xog walba oo ku saabsan hal iisoo gudbiyey si deg deg ah ayayna dhahday. Sida awgeed hadeer waxaa loogu maqan yahay xog walba oo ku saabsan Haaruun, waxaana macquul ah in loo soo gudbin doono wax ku saabsan haba yaratay xitaa intii uu Furaad helay oo kale haddii loo soo gudbiyo. Xalqada 36aad ayaan ku daawan doonaa. Waxaa macquul ah Casiisiya inay tallaabo dheereyso oo ay Fulaad ka daran tahay, sida awgeedna Haaruun wejigiisa dhabta ay soo saarto. Si kastay ahaataba, xog been ay xog run ahba wixii loo soo gudbiyaba xalqada 36aad waxaan ku ogaan doonaa ama ku daawan doonaa Haaruun xog ku saabsan oo Casiisi loo soo gudbin doono. Qodobka shanaad wuxuu yahay Rayaan oo go'aan ka gaari doonto reer Shadhalog iyo Miiraan. Sidaan wada xalqadii goosgooskii iyo xalqadii 36aad aan ku daawan, Rayaan waxay dhahday Miiraan iga fogow, keligay inaa ahaada ayaan rabaa, go'aan ayaan gaarayaa, nafsadeyda ayaan la tashanayaa wixii aan ka yeeli lahaa waxa dhacay oo dhan. Kadib Miiraan ayaa shakinaya, wuxuuna Rayaan weydiinayaa go'aanka ay gaaraysa ma wuxuu yahay mid labadooda u qaas oo xiriirkooda ku saabsan, mise waa mid reer Shadhalog ay ka gaarayso, maadaama ay ogaatay Hasar Shadhalog inuusan aabaheed ahayn. Rayaan uma jawaabayso oo goosgooska wuu gaabnaa, dhacdooyinka kale ayaana la tusayaa. Marka waxay u badan tahay Rayaan inay go'aan ka gaarayso reer Shadhalog iyo Miiraanba, sidoo kalena isaga fogaanayso. Waxay macquul inay tuulada ama magaalada Midiyad oo dhan ay uga tagto, ay magaalada kala degto, sidaas ayay u badan tahay oo xanta ay sheegaysaa. Marka si kastay ahaataba Rayaan go'aan ayay gaari doontaa. Go'aankaasna wuxuu u badan yahay inay ka fogaan doonto Miiraan iyo reer Shadhalog iyo dhammaan dadkoo dhan ay ka dhex bixi doonto. Qodobka lixaad aan filanayna inaan xalqada 36aad ku daawano wuxuu yahay Suldaana oo halkeedii kasii wadi doonto bootadii iyo qabqabtii ay waday. Sidaan xalqadii 35aad ku aragnay, Suldaana fagfagteedii ayaa badneed, xitaa heer Casiisa ay tallaabo qaaday misena wadada ay u gashay loona digay Suldaana. Markaa Suldaana si degdeg ayay reer Shadhalog ku booqatay, hadiidana ay ku geysay gabadhii Iliif aheyd ee reer Shadhalog ay guursadeen. Sidoo kaleetana guriga waxay keentay gabar Aasiya la dhaha, haweeney Aasiya la dhaha ayay keentay oo booskii Asmaa gashay si ay guriga shaqaalo uga noqoto, cunooyinka iyo wax walbana u kariso. Sidaa awgeed Suldaana fagfagteeda ayaa badan. Waxaana xalqada 36aad mar kale ku arki doonaa Suldaana oo inoo shactireynayso, sidoo kaleetana tallaabooyin hor le qaadi doonta. Tallaabooyinkaasna Casiisa way dhibsan doontaa, laakiin Casiisa markay soo laabato ayuu war yaalaa iyo Suldaana tan ku dhici doonta oo ay mar walba ka sheekeyn doonta. Qodobka toddobaad oo aan filayna xalqada 36aad inaan ku daawano wuxuu yahay oo misena xaqiiq ay tahay Gul oo guriga kasoo tafakanaysa, balse Casiisa ayay gacanta ku dhigayso gabadhii Gul aheyd ee yareed misena maskiinta aheyd. Guriga reer Shadhalog way kasoo tagaysaa, waxayna soo aadaysaa magaalada, laakiinse ciidankii Casiisa ayaa gacanta ku dhigayaan. Casiisa markay Gul gacanta ku dhigto waxay dhahaysaa Nasuuhu mar kale ayaan naftaadii gacanta ku haya ayay leedahay, oo ila jeedo mar kale ayaan xubin jirkaadii ka mid ah oo awlaadaadii ah ayaan gacanta ku hayaa ayay dhahday. Marka waxay gacanta ku dhigaysaa Casiisa gabadhii Gul aheyd, gurigeeda ayayna joogtaa. Gabadha Gul waxay dhahday ifasax, aniga gurigeena ayaan aadayaa. Laakiin Casiisa waxay ugu jawaabtay haddeer ma bixaysid, aniga ayaa go'aamin doona xilliga aad bixaysid ee idab ku joog ayaa la dhahay Gul. Sida awgeed Gul waxay u afduuban tahay Casiisa ayay u afduuban tahay. Casiisa ujeedkii Gul u haysata lama oga, laakiinse ujeed gaar ah ayay leedahay oo xalqada 36aad aan ku arki doono. Sababta Gul ooga soo tagtay guriga wax kale ma ahan, Rayaan ayay soo aaday, maadaama dhagaheedii ay ku maqlaysa gabadhii yareed markii Rayaan loo sheegay inuu Hasar Sodolog aabaheedii ahayn. Gul aad ayay u murugootay. Rayaanna waxay ogaatay walaasheeda Rayaan in reer Shadhalog aysan kasoo jeedin. Sidaa awgeed reer Shadhalog oo dhan ayay ka niyadjabtay gabadhii Gul ahayd, wayna kasoo fakatay. Xilli Hasar Shadhalog uu isagana magaalada sida qof waalan oo kale gabadhiisa ugu raadinayay, uu gool gool ku qaylinayay. Si kastay ahaataba hadeer Gool gacanta waxay ugu jirtaa Casiisa. Miyaa laga soo fakin doonaa oo Miiraan miyaa kasoo wadi doona, mise Casiisa way inkiri doontaa, aniga mahay ayay dhihin doontaa, oo in muddo ayay gabadha iska haysan doontaa si ay hub uga dhigato, rakaatana ku xirto, waxyaabaha iyo danta ay rabtana ilaa ay ka gaartay inay haysato ayaa macquul ah. Qodobka sideedaad oo aan xalqada 36aad ku daawan doono waxaa ka mid ah Nasuuh oo macquul tahay inuu Miiraan la kulmo, runtana u sheego. Xalqadii 35aad dhowr jeer ayaa Nasuuh la celceliyey, misena isagoo la kulmi rabo Miiraan. Sidaan xalqadii 35aad ku aragnayba, wiilkiisa Jihaan ayaa celcelinay, wuxuu leeyahay aaba hadeer lama kulmaysid Miiraan, runtana uma sheegaysid. Nasuuhna wuxuu ku adkeysanayay inuu Miiraan la kulmo, runtana u sheego. Runtaasna wax kale ma ahan, inuu sheego ayuu rabay Maxamed Aslam Bey inuu asaga dilay.
Sidaa awgeed inuu argoosigan soo afjaro uu wiilkayga Hasar Shadholo ka laaxay uu dhahay ayuu rabay. Qofka Maxamed Aslam bay dili waa aniga, sababta uu dilina waxay tahay wiilkayga Hasar Shadholog ayuu dili rabay, xabad uu ku dhufan rabay, anigana gadaal ayaan ka toogtay, sidaas ayuuna ku dhintay aabbaha inuu dhaho ayuu rabay. Laakiin Jihaan ayaa mar walba celinayay. Tiri 3 jeer ah ilaa 4 jeer ah ayuu Nasuuh isku dayay inuu xalqadii 35aad la kulmo Miiraan, runtana uu sheego, laakiin intaas jeerba waxay celinayay wiilkiisii Jihaan oo runta inuu sheego diidanaa. Wuxuuna dhahay haddii aad haddeer runta sheegto, Miiraan iyo Casiisi kuma aaminayaan, haddeer ayayna argoosigoodii soo laba jibaarayaan. Awal Hasar Shadholog ayay ugaarsanayeen, laakiin haddeer reer Shadholog oo dhan ayay ugaarsanayaan, maadaama odaygii Nasuuh uu qaladkan galay. Adiga, aniga, Hasar Shadholog iyo caruurteena, caruurtaan aniga Hasar Shadholog dhalnayba waa la ugaarsanaya ee aabow joog ayuu lahaa. Marka waxay u badan tahay inuu Nasuuh sidan ku aamusi doonaan, ilaa Nasuuh wuxuu ku adkeysanay inuu la kulmo. Mar walbuu Jihaan celina wuxuu dhahay hawaanba waa la kulmaya ayuu dhahayay. Waxaa macquul inuu la kulmo, runtana sheego. Qodobka sagaalaad, waxaa macquul Hasar Shadholog inuu u jawaabi doono Rayaan iyo sababtuu sirta uga qariyay uu u sharaxi doono. Sidaan wada ognahay, Rayaan su-aalo badan ayay weydiisay oo goosgooskii koowaad aan ku aragnay sababta uu qariyay sirtan iyo inuu tahay jacayl uu qabo ama jacaylkeeda Rayaan uu weyn doono. Yacni waxay dhahday, waxaad iiga qarisay inaad ku jeclaan doonin sidaan aabihii dhabta u jeclaan lahaa oo kaleeto, inaan ku jeclaan doonin miyaad u malaysay? Ma sidaas ayay runta iiga qarisay dhehaysaa. Marka Hasar Shadholog miyuu u jawaabi doonaa way su-aasha. Su-aasha waxay u badan tahay inuu u jawaabayo, laakiinse jawaabta uu siinayo lama oga. Inuu aabaheed rasmiga u sheegi doono sababtii ugu qariyay, inuu u sheegi doono waxa ku kalifay inuu aabihiis Nasuh ku kalifay. Ilan Azaad markuu ugu sheekeynayo wuxuu dhahay Hasar Shadholog iyo Azaad markay isla joogeen oo Yaarin sirta ay dhegeysanaysay, Hasar wuxuu dhahay aniga runta waan u sheegi lahaa Rayaan, laakiin aabahey ayaa qari i dhahay, intaanoo sanaba isaga ayaa waxba Rayaan looma sheegay dhahay, sidaas ayaana u qariyuu dhahay. Azaad ayuu sidaas u sheegay. Marka Hasar Shadholog Rayaan sidaas ayuu ku qancin doonaa, u dhihi doonaa aabihii Nasuh ayaa ka dambeey inaan sirtaan oo dhan kaa qariyay miyuu dhihi doonaa, mise sabab kale ayuu u sheegi doonaa? Sidoo kale miyuu u sheegi doonaa aabaheed dhabta? Waaba haddii uu isaga ogyahay, haddiisan ogeyn marka maba ogaba isaga, wax eed ma leh. Qodobka 10aad ee xalqada 36aad aan ku arki doono wuxuu yahay ayay Shikraan oo Miiraan iska fogeyn doonto qaladkii uu galay awgii. Goosgooskii koowaad waxaan ku aragnay ayay Shikraan oo Miiraan dharbaaxayso, waxay dhahaysaa Rayaan wax fiican kuma aadan samaynin, qalad weyn ayaad ka gashay Rayaan, maxaad Rayaan sidaasoo dhan ugu samaysay ayay dhahday. Kadibna intay dharbaaxday ayay iga fogow dhahday, ayeyda Casiis u tag ayay dhahday, ayeyda Casiis waxba ma dhaantid, ayadoo kale ayaad tahay, orod bax ayay dhahday. Qodobka 11aad aan ku arki doonno marka waxaan arki doonaa ayay Shikraan oo Miiraan iska fogeynayso, Casiisa dhankiisana dhankeedana u diri doonto ayaan arki doonaa. Haddaba qodobka 11aad wuxuu yahay Rayaan oo laga yaabo in loo sheego aabaheed dhabta ah. Rayaan su-aalo badan ayaa maskaxdeeda ka guuxayay, wayna murugaysan tahay. Marka waxaa macquul ah in ay ogaato aabaheed dhabta ciduu yahay, haddii reer Aslanbey kasoo jeedo, haddii reer Shadholo kasoo jeedo, haddii meel kale kasoo jeedaba aabaheed dhabta ayay ogaan doontaa. Yaa u sheegi doona way su-aasha meesha ku jirta waxay tahay. Haddaba ogaato ma xumee, qofka u sheegi doona waa kuma? Ma Hasar Shadholog ayaa u sheegi doona, mise reer Aslanbey cid ka tirsan ayaa u sheegi doonaan, mise qof kale ayaa soo bixi doona Rayaan u warami doona? Marka waxay u badan tahay xalqada 36aad inaan ku aragno Rayaan inay ogaanayso aabaheed dhabta ah, laakiinse inkastoo aysan u badnayn, laakiin waa filaynaa inaan xalqada 36aad ku aragno Rayaan oo ogaan doonto aabaheed dhabta ciduu yahay. Xanta waxay sheegto aan idiin soo gudbinay Rayaan inay reer Aslanbey kasoo jeedo, laakiin qofka dhalayna lama ogo. Maxamed Aslanbey miyaa dhalay mise Iliif ayay isku aaba yihiin? Laakiin waxaa xanta loo badinayaa inay Rayaan ayeeyo u tahay Casiisi Aslanbey. Si kastay ahaataba, xalqada 36aad waxaan filaynaa inaan ku aragno Rayaan oo ogaan doonto aabaheed dhabta ciduu yahay. Qodobka 12aad oo ah qodobka ugu dambeeya aan idinkugu soo diyaarina falanqeynta hordhaca xalqada 36aad wuxuu yahay Haaruun ama lacagtiisa ayaa loo celinayaa ama Yaariin ayaa gacanta laga saaraya. Sidaan wada ognaa, Haaruun wuxuu shubay 20 milyan oo dollar oo kursigii Azaad uu ku badbaadiyey. Taasi bedelkeedna isaga waxaa share laga siiyey ama shuraako looga dhigay in hantida iyo kambaniga ama shirkadaasi uu 10% Ku lahaan doono oo qayb isaga uu ka lahaan doono. Reer Shadhalo keliya ma lahaanayaan ee Haaruun dhinac ayuu ka lahaanayaa. Ganacsigana sidaas ayay ku wada wadanayaan, sidaas ayaa lagu heshiiyey. Sidoo kale waxaa lagu heshiiyey in Haaruun lagu daro Yariin, oo taasi qorshaheeda mar hore ayuuba socday, laakiin haddeer arooskii waa diiday oo Nasuh ayaa arooskii hor istaagay oo diiday. Sidaa awgeed Haaruun Nasuh wuxuu go'aamin doonaa: lacagtaadana ceshi Haaruunow, nolosheenana ka dhex bax, Yariinna laguguma daray, wejigayna ka tag miyaa la dhihi doonaa? Oo Haaruun lacagtiisii sidaas miyaa loogu celin doonaa? Mise Yariin maadaama ay sirtii ka shiftay oo iscelin weysay, ayna meesha ka sheegtay in Rayaan aabaheed uu Hasar Shaadhaloog yahay, ileen iyadii Nasuh way is ogaayeen, waxayna ku heshiiyeen arooskan jooji, haddii kale sirta waa sheegay dhahday. Sirtii intuu arooska joojinaa iyaba iyada sirtii qarxisay oo ay sugi weysay. Marka Nasuh intuu xanaaqamayo tan hal ii mootiyo dhihi doonaa oo Haaruun sidaas ugu gardaari doonaa. Haaruun markaas lacagtii wuu shubay, sheerkii iyo shuraakadii hantidii dhinac buu ka lahaanayaa. Yariina si qasab ah iyo sidaas ku gursanayo waa macquul, oo gacanta ayaa Yariin laga saaray. Haddii Yariin loo diidana lacagtiisa loo celinaa, khalaas. Qorshihii cadowga saddexaadna sidaas ayuu ku fashilmaa. Si kastay ahaataba, xalqadda 36aad ayaan dhacdo walba ku ogaan doonaa. Tani waa hordhac kaliya oo rasmi ma ahan. Waxyaabo badan sida aan aniga hadda u sharaxnay si ka duwan inay u dhacan ayaa waxyaabo badan macquul ah. Daawadayaasha qiimaha badan, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa hordhac iyo xalqadii 36aad iyo sharaxaad walba ku saabsaneyd. Waa inoo berito iyo xalqadda 36aad oo saddex part aan kala qaadi doona, part 1, part 2 iyo part 3, sida toddobaadkii hore ee Sabtidii aan yeelno oo kale. Wabilaahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.